Waxaanu tahaniyadeynaynaa golaha guurtida oo xilkoodii dastuuriga ahaa fushaday. Markastoy duruufi timaado amba loo baahdo badbaadinta waddanka, sharciga ay u fadhiyaan goluhu au yahay inay dastuuri sharci ay u leeyihiin inay kordhin karaan waajibaadkoodii iyay gudeen oonu ku tahniyadaynaynaa.
Waxaan sheegaynaa guurtida kolka la leeyahay waaryaadaheen, waayo odayada arrintoodii alluu weheshaday, waayo inamada eebadoodii alluu weheshaday. Waar odayadu me dhulkoo cidlaa kuwii wax isku keenay wey, garaadkii isku yimiday wey, garaadkii hadda aan ku soo gaadhnay nabadgelyadeeda wey, kaan dadkubayna la qabin weeye. Ma intaabaa maqaar baa ku hinaasaya nabadgelyada. Iyagu way mahadsan yihiin baan leehay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xeerkoogiina way socdaan, heerkii odaynimana ma dhaafin, siday kolba wax yihiin bay u caanalisayaan. Iyaga intaabaan ku dhaafay, wayna mahadsan yihiin 100% baan leehay. Mucaaradkana waxaan leehay, waar marti nin ka yar iyo muddo dharaar ka yar midna lama aragi, ma 2 sannadood oo laba dharaarood xisaaban iyaa laga calaacalayaa? Ma intaabaa laga calaacalayaa? Intaasi calaacal ma lihini, waa gabadhacay iyo waa baryey baabay naga xiga, intaasaabay naga xigta. Intaa in laga calaacalo maaha. Waayahay, dee nibana wixii uu ku noolaan buu iskaaga noolaan oo nabadunbaa la iskaaga nooloo, berrina ninkii Alla u qoro uunbaa qaadi. Guurtiduna sidaa unbay ahayn, in dhaarna la naco dhaarna la jeclaado dee maaha. Berraad jeclaan doontiin, berri baad jeclaan doontiina. Iminka laba dharaarood waxba maahe.
Wasalaamu calaykum.
Sida odayada hore awqaash horeba u tidhi, waxaan halkan ka hambalyeynaynaa golaha guurtida ee arrintii cakirayd ee maxay ahayd yooyoota ka badan ay maxay ahayd qoladani mucaaradku ka samaynayeen, ay xalay maxay ku dhawaaqeen habeen hore ee ka soo baxay. Yaan hambalyeynaynaa, waayo waa qodob loo baahnaa. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkuna horta mucaarad waa lasoo wada maray, laakiinse kani wadaniya ku kacabaad badan ma arag. Waayo waxa weeye guddoomiyaha Waddani golihii guurtida, golihii muxuu fadhiyaa sharci dejinta ayuu guddoomiye ka yahay, ahna xildhibaan UCID ka soo baxay, ahna guddoomiyaha Waddani. Inta uu isku haysto horta waa intaa. Waxaana maxay ahayd isaga kordhinta dhanna uu ka doonaya, malaa dadka kalunbuu yar maqashiinayaa axsaabta kale ee maxay ahayd la mucaaradka ehe, isaga kordhinta inuu hoosta ka doonayaan umalaynaya oo kuwa loo kordhiyey unbuu ku jiraa. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaan leenahay rabshada iyo foodada iyo ree hebelowda ha joojiyo. Berri shantii sannadood la doortaba way dhammaatay, intana way iska dhammaanaye. Doorashadaada u xamaan qaado, maxay ahayd xisbigaaga uu yar kala daadsan yahay, dhiso Waddani yani yaanan kusii talax teginbe horta, laakiinse yooyoota ka badan waddanka kaga daa iyo qallaasaha badan. Guurtidan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, go-aankiinii baad qaadateen, waa sidii laynii idmaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa go-aanka ay qaateen golaha guurtida, go-aankaasi oo ah go-aan dastuuriga. Somaliland waxay ku caalamaashay xeerka ay leedahay oo siinaya golaha guurtida in ay marka saasi timaado ay xeerka iyagu gaar u leeyihiin, shaqada ay ka shaqeeyaanna ay taa tahay, tii loo igmadana ay tahay, waajibaadkaasina waajibaad ay guteen ay tahay. Guurtiduna waxaynu ognahay inay ta Somaliland nabadgelyadeeda iyo halisaha ugu adag ee ay soo gasho ka badbaadisay aynu ogsoonahay oonu isla ognahay. Waxaan leeyahay waxba yaanu xeerka i marin, xoolana i siina, xaashi ana limin kaa xastiyey xumihii waa yaab. Ujeedada aanu leeyahay kelmadaas waxa weeyaan, dee guurtidu waxa weye inta ay naga soo badbaadiyeen iyo inta aynu marxaladeen soo marray waynu ogeyn. Ma maanta iyaynu leenahay waxbay sameeyeen? War waxay sameeyeen waa wax badbaado ah, dalkana u dana, horumarkeenana u dana, wixii kale ee wadatashigeena halkeedu yaalla. Laakiin arrintaa maanta ay ku dhaqaaqeen waan ku taageeray. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka tahniidinaynaa oo aan hambalyaynaynaa aanan taageersannahay golaha guurtida oo gutay xilkii qodob dastuuriya oo ay u xil saarnaayeen oo aanay maanta ugu horreyne awalba ay fulin jireen xilliga loo baahdo. Ayaan anagoo halkan aad iyo aad uga taageersannahay. Xisbiyada mucaaridkana waxaan leenahay iska suga xilligiina, xilliga haddii ay eebba qadaro ay ku dhawaaqeen Inaguna intaa iska suga oo wax foodaa waddankaa gelinina, intaasaan kaga baxaya.
Wax badan anu kuma darayo. Waxa weye guurti uun maaha nimanku, waa garaad, garaadkii waddanka weeyaan, noloshii waddanka weeyaan, damaqiina nabadda weeyaan. Ilaahayna hala ku garab galo. Waxaan ku garab taagannahay min awal ilaa aakhirka intaan nool nahay inaad Ilaahay sidaa idiin daayo, wanaagga inaad ku shaqaysaan, maga wanaaggeennana dhistaan.
Ka soo baxay danta Somaliland iyo nabadgelyada maslaxadda ummadda Somaliland ku saabsan, in nin waliba halkuu joogo, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu maxaan ku dhaha muxaafid yahayba, in lagu kalsoonaada waa wax qurux badan. In la iskula yaabo maaha. Nimankaas waajibkoodii bay guteen, sidii nabadgelya iyo naxariisi ay ku dheehnayd bay talada u dhigeen. Wax qiimo lahoo laga xumaada maaha, berri bay dhammaanaysaa. Intay muddadu tahay ay ka kooban tahayna waa la arkaya. Sidaa darteed ha la xasilo, nabadgeliyo iyo maxaanku idhaahaa ee dhisma la dhiso dalka, raallina la kala noqdo, ha lagu goonaado. Assalaamu calaykum waraxmat.
Intaa kadib waxaan leeyahay qodobkan dastuuriga ah ee ay golaha guurtidu gaadheen waa qodobka dalka lagu wado ee horena mijaha ugu taagay siday odayaasha horeba uga soo dhawaajiyeen. Iminkana waxa weeyaan marka xaalada ay jirtaba ay hoggaanka u qabanayaan, sida ay hoggaanka ugu hayaan ay horena ugu hayeen maantana ugu qabteen, ayaan go'aanka guurtida dastuuriga ay goortidu gaadheen ayaan ugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum.